Kula wanaagsan, Ramadaan wanaagsan saaxiibayaal, meel walbaa joogtaan, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn wararka aan xilliga idiin hayno. Dabkii ugu xoogganaa oo meel Soomaaliya ka mid a ka kaca ama dhulka Soomaalidu ay degto ayaa baabiiyey suuqyo ganacsi oo waaweyn oo ku yaala magaalada Hargeysa ee Somaliland. Warar ayaan idinkaga haynaa iyo madaxweynaha Somaliland oo khudbad jeediyey, intuu gaarsiisan yahay khasaaraha nafeed iyo tan maaliyadeedba goordhow ayaad la socon doontaan. Madaxweynayaasha maamul goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle waxay xildhibaanada deegaankooda laga soo doortay ku cadaadinayaan inaysan doonan ama qaadanin shahaadada la siinayo xildhibaanada baarlamaanka federaalk ah ee Soomaaliya oo ay maanta bixinteeda bilaabeen guddiga doorashada heer federaal ee FIIT. Go'aankii labada maamul goboleed ee soo saareenna waxa uu culees ka dulqaaday Fahad Yaasiin, la taliyaha amniga qaranka ee madaxweyne Farmaajo, oo waayadan xaaladiisu aan wanaagsaneyn. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa idiin haynaa, saaxiib yaal, u diyaar garooba. Mar kale kula wanaagsan saaxiibayaal, waxaan ku bilaabayaa suuqii ganacsi ee ugu weynaa Somaliland ee Waaheen, sidoo kalena ah suuqa labaad ee ugu weyn dhulka ee Soomaalidu degto, ayaa wax ka badan 12 saacadood dab ka socday waxa uu baabi'iyey guud ahaan suuqa. Hanti malaayiin dollar ayaa ku baabaaday, ku dhowaad 30 qofna dhaawac ayaa ka soo gaaray. Madaxweynaha Somaliland waxa uu sheegay tani inay ahayd musiibo tii ugu darneed ee Somaliland soo marta. Meelo badan ayaa looga soo gurmaday, madax kala duwan ayaa cambaareeyey, waxaana ka mid ah dadyowga ka hadlay madaxweynaha Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha dalka, ra'iisul wasaaraha Itoobiya iyo sidoo kale Midowda Yurub. Britain ayaa sidaas oo kale waxa ay dadka Soomaaliyeed ee Somaliland uga tacsiisay dhibaatadii halkaasi ka soo gaartay. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa hadalkan kooban jeediyey maanta mar uu tegey halkii uu dabka ka kacay.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Sidaa la sheegay, aad iyo aad baan uga tacsiideynaynaa dadkii lahaa hantidii xalay ku gubatay oo malaayiin doolar ah, oo aynu garanayno wakhtiga ay ahayd oo safarkii Ramadaantiyo ciidda ugu weynaa. Ilaahay ayaynu uga baryaynaa inuu samir iyo imaan ka siiyo, cawil khayr qaban halkoodii ha soo dhow. Waxaa kaloo Ilaahay mahadiya inaan dad inagaga dhiman. Waxaa kaloo Ilaahay mahadiya inaan dhaawac weyni jirin. 28 qof baa ku dhaawacmay, 9 baa dumara. Waa dadkii gurmadka ahaa ee u badnaa hantida ku jirtay ee ama neef qabatoobay ama dabka filinkii soo gaaray. Hal qof baa bahal qaniinay, bahal hoose qaninay, oo ahaa dadkii soo gurmanayay oo dooxa soo marayay. Dhaawaceenu sidaasuu khafiif u yahay. Ilaahay baa lagu mahadiyaa. Maanta dadkii hadduu nool nool yahay adduunya waynu dhaqanaynaa. Maanta waa bishii Ramadaan baynu filaynaa berita Ilaahay khayrkeeda hayna siiyo, masiibadana Ilaahay cawil khayr qaba haynaga siiyo. Ilaahay intii dhibato ha u naxariisto, inta noollah Ilaahay hagu daba naxariisto. Dhammaanteen Ilaahay waxaanu ka baryaynaa masiibada inuu khayr noogu bedelo, inuu abaaraha inaga jibiyo. Dhibaatada kale ee inoo keenay dagaalada adduunka ka socda ee sixirbarar kale ee alaabta la kala waayey, dhibaataduna Ilaahay inuu naga khifiyaan Ilaahay ka baryaynaa. Waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa dhammaan shacabka Somaliland gurmadka ay sameeyeen xalay, gaar ahaan dadweynaha Hargeysa, ciidamada, dhammaan dadkoo dhan. Waxaan si gaara usoo hambalyaynayaa boodaha nimanka leh oo xalay xoolahoodii iyo naftooda kusoo tabarucay iyagu. Waana ciidamo nin walba meelu jooga lama ogeyn, lama way gaari karayn, laakiin nin waliba sidaas keenay. Hadduu gaarigiisu gubanayo iyo hadduu shidaal tahay, biyuhunbuu soo qaadan karayay. Marka dhammaan dowlad ahaan iyo inagoo isku duuban ayaa xalay halkan laga taagnaa. Xalaytoo waa habeenimada la midoobo, waana naga muuqatay halkan. Xalay waxaan uga joognay guddoomiyaasha mucaaridka iyo nin walba Soomaaliyeed baynu ahayn. Markay dhibaata dhacdana waa inoo saa mar walba, marka nabadaa la kaftamaa. Maantana waxaynu gelinaa gurmudkii.
Markana waxaan eegaynaa madaxweynayaasha Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle waxay cadaadis saarayaan xildhibaanada deegaankooda laga soo doortay, iyagoo ka dalbanaya inaanay qaadanin shahaadada aqoonsiga rasmiga ee xildhibaanada la siinayo oo ay maanta bixinteedu bilaabeen guddiga FIIT. Inkastoo ay diideen xubno ka mid a baarlamaanka dhinaca Hirshabeelle ka yimid, haddana Lafta Garan ilaa hadda xildhibaan deegaankiisa lagu soo doortay isma diiwaan gelin. Warbixintan ayaan ku eegeynaa. Hogaamiyaasha maamul goboleedyada Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed, Cali Guudlaawe iyo Cabdicasiis Lafta Gareen, ayaa cadaadis badan ku saaray xildhibaanada deegaanada laga soo doortay inaysan doonan ama qaadan shahaadada xildhibaannimo oo ay bixinayaan maanta guddiga FIID ee doorashada heer federaal. Ilawareedyo xilkas ah ayaa ii sheegay in labada madaxweyne ay farriin u direen xildhibaanada ka soo baxay deegaan doorashadooda oo kale ah Baydhabo, Baraawe, Jowhar iyo Beledweyne, taasi oo loogu sheegayo in aysan qaadanin.
Shahaadada ay bixinayaan guddiga doorashada ee heer federaal, islamarkaana liiskooda loo gudbin doono xogayaasha joogtada ah ee labada gole ee baarlamaanka federaalk ah ee Soomaaliya. Hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen waa ku guulaystay in maanta aysan shahaado qaadanin xubnaha laga soo doortay deegaankiisa, halka hogaamiyaha Hirshabeelle uu ku guul dareystay inuu celiyo xildhibaanadii ka soo baxay deegaanada maamulkaas. Wararka aan helnay waxay sheegayaan in qaar ka mid a xildhibaanada deegaan doorashadu ay ahayd Hirshabeelle ay iska diideen fariintii loo dir ee ah inaysan booqan xarunta guddiga ee FIID, islamarkaana aysan qaadanin shahaadada xildhibaannimo ee baarlamaanka Soomaaliya. Labada maamul goboleed ayaa xalay guddoomiyaha guddiga FIID ku eedeeyey inuu isticmaalay awood dheeraad ah, islamarkaana uu liiska baarlamaanka ka reebay kuraas ay gudbiyeen labada maamul. Sidoo kale labada maamul goboleed ayaa war-saxaafadeedkooda ku sheegay in liiska xildhibaanadooda ay ku wareejin doonaan xogayaasha labada gole ee baarlamaanka dalka. Waxaa muuqato in qorshahaasi uu hirgeli waayey maamulka Hirshabeelle iyo madaxweyne Cali Guudlaawe, laakiin lama oga mira dhalka dadaalka uu wado madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed oo maanta xildhibaanadii lagu soo doortay deegaankiisa aysan ka soo muuqan liiska la diiwaan geliyey ama qaatay shahaadada ay bixinayaan guddiga doorashada ee FIID. Xildhibaanada maanta qaatay shahaadada ayaa lagu soo doortay deegaanada maamulada kale ah Hirshabeelle, Galmudug iyo Jubbaland. Sidoo kale waxaa qaatay xubno ka mid ah xildhibaanada gobollada waqooyi iyo kuwa beelaha banaadiriga ah oo iyagana lagu doortay Muqdisho. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle oo shalay iska diiday inuu soo qoro war-saxaafadeed lagu taageerayo Fahad Yaasiin oo ay liiska baarlamaanka ka reebeen guddiga doorashada heer federaal ayaa xalay goor dambe aqbalay inuusan qorin, sidoo kalena uusan ka hadlin warqadda ay u baahneed Villa Soomaaliya, taasoo loo wakiishay inuu qoro islamarkaana uu faafiyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Hirshabeelle. Dhinaca kale, wakiilkii guddiga doorashada heer federaal u joogay deegaanada maamulka Hirshabeelle ayaa maanta isaga soo tegay magaalada Beledweyne ee maamulkaasi, kadib markii la sheegay inuu ka xumaaday war-saxaafadeedkii Hirshabeelle oo aan laga talagelin, kaasoo ay ku qaadaceen liiskii baarlamaanka ee la shaaciyey. Wakiilka FIID ee Hirshabeelle, Injineer Mahad Cabdi Cumar, ayaa maanta ku soo laabtay magaalada Muqdisho kadib toddobaadyo oo ku sugnaa Hirshabeelle, waxaana la sheegayaa in arrintan ay timid kadib markii go'aanka maamulka Hirshabeelle ay ku dhaliileen guddigii oo ka tirsanaa, iyagoo aan waxba lagala wadaagin ay warbaahinta marsiiyeen. Taasina waxay keentay inuu ka xumaado ama uu diido go'aankaasi, isaga oo maanta dib ugu soo laabtay Muqdisho. Lama oga halka ay ku dambeyn doonto xaaladda buuqa iyo isqabqabsiga ah ee doorashada Soomaaliya. Qaybihii dambe ee wararkan ayaa soo gaarnay. Isla Koonfur Galbeed iyo waxaan ku guda jirnaaye Hirshabeelle, war-saxaafadeedkii ay soo saareen oo ay guddiga FIID uga soo horjeesteen waxa uu faa'iido u noqday Fahad Yaasiin oo aan waayadan xaaladiisu wanaagsaneen. Warbixintan ayaan ku eegeynaa. Maamul goboleedyada Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed ayaa soo saaray war-saxaafadeed uu ku cad yahay mowqifka labadaas maamul ee shaacinta liiskii baarlamaanka Soomaaliya oo ay dhowaan sameeyeen guddiga doorashada ee heer federaal. Labada maamul ayaa sheegay in lagu xadgudbay heshiiska doorashada Soomaaliya iyo habraacyadii la jideeyey ee hannaanka doorashada. Waxay guddoomiyaha guddiga FIID ku dhaliileen inuu isticmaalay awood dheeraada, islamarkaana uu isbeddel ku sameeyey liiskii ay u gudbiyeen ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxay caddeeyeen in liiska ay hayaan ee doorashada labada aqal ku wareejin doonaan xogayaasha aqalka sare iyo golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Maamulka Hirshabeelle waxa uu difaacay kursiga Hob 86 oo uu Beledweyne ka soo qaatay Fahad Yaasiin. Hirshabeelle waxay sheegtay in doorasho saxan oo leh habraaci lagu heshiiyey uu ku soo baxay Fahad Yaasiin, islamarkaana aysan jirin murashax ama beel cabasho qabtay oo dacwad ka keentay kursigan. Guddiga doorashada ee heer federaal iyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya waxaa markan laga sugayaa inay caddeeyaan waxa lagu haysto Fahad Yaasiin. Guddiga doorashada ee FIID waa inay hadlaan oo ay caddeeyaan eedaha dul saaran kursiga Hob 86 oo ay hakiyeen. Haddii guddiga kursigan ku haystaan inuusan marin habraaci doorashada Soomaaliya, waxay u eg tahay in wax ka badan 90% uu ka gar heli doono Fahad Yaasiin, sababta oo ah waxaa jira kuraas badan oo la mid ah ama ka daran. Sidoo kale ilaa hadda lama hayo oo lama soo bandhigin beel ama murashax dacwo ka ah doorashadii uu ku soo baxay Fahad Yaasiin. Haddii guddiga FIID sheegaa in Fahad Yaasiin loo haysto eeda la xiriira dembi uu galay, lagana yaabo in eedahaasi ay dembi noqdaan, waa dood macquul ah, laakiin waxay u baahnaan doontaa xoog iyo abaabul ka baxsan guddiga doorashada iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha.
Taasoo keeni karta in loo baahdo hay-adaha garsoorka dalka. Go'aanada maamulada Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed iyo cabashada ay qabaan ayaa garab u noqon karta la taliyaha amniga qaranka ee Madaxweyne Farmaajo, oo saacadii lasoo dhaafay isaga iyo saaxiibadiis ay weysanaayeen meel ay tala ka bilaabaan. Sidoo kale waxay dhabarjab iyo culays kale ku noqon kartaa ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo damacsan inuu ishortaago kursiga Fahad Yaasin, oo sidoo kale ah murashax doonaya inuu noqdo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxaa muuqata inuu xoogaystay khilaafka doorashada Soomaaliya. Mawjado cusub oo dhanka siyaasadda ah ayaa laga cabsi qabaa in maalmaha soo socda ay ka bilaawdaan Soomaaliya. Khilaafka cusub iyo loolanka bilaabmay ee doorashada Soomaaliya ayaa sababi kara maalmo kale oo sii jiidanto doorashada dalka, oo dadka Soomaaliyeed iyo guud ahaan beesha caalamka ay ka daaleen, maadaama muddadii la qorshay ee wakhti badan dib uga dhacday doorashada dalka. Labada culeys ee ugu adag oo ay xilligan wajahaysa doorashada Soomaaliya waa sidii loogu gudbi lahaa kuraasta afarta ah ee guddiga FIID celiyeen iyo sidii laga yeeli lahaa 16-ka kursi ee taalla deegaan doorashada labaad ee maamulka Jubbaland. Weli magaalada Muqdisho waxaa ka socda kulamo gaargaar ah oo ku saabsan go'aanka guddiga ay qaateen. Magaalada Muqdisho waxaa saaka sidoo kale laga bilaabay in shahaadada rasmiga ah la siiyo xildhibaanada ku soo baxay doorashooyinkii ka dhacay maamul goboleedyada dalka. Sida ay hore u shaaciyeen guddiga, waxaa saaka la bilaabay bixinta shahaadada, iyadoo durbe ay qaateen dhowr xubnood oo ka mid ah labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya. Ma kula tahay in si sahlan looga gudbi karo caqabadaha doorashada ee xilligan? Guud ahaan wararkii waa naga intaa, saaxiibayaal, nabadgelyo.